Sida ciyaalka ayayna isdhihine, bal haatuu burhaanak in kuntum saadiqiin. War bal keena xujadiina keena. Ma remember baad garan weyday? Ciyaalkuba faartay yaqaanaan iyo rememberte. Dee remember igu soo qabta, waxaad tirahdaan hebel baad gaalaysiis. Anigu inta aalada TikTok aan ku jiray cid aan Ilaahay takfiirin ma takfiirin. Wayna duuban yihiin, khadadkayna ku jiraan. Waxaan khadadka ku jirin ayaa idiin soo waxyooday.
2,000 years later.
Warwataasi nin Hawiyo nabiga caaya ha la arko. Nin Hawiyo nabiga caaya ha la arko. Nin Raxaweyno nabiga caaya ha la arko. Nin reer Koonfuro Nebi Maxamed caaya ha la arko. Reer Waqooyi, kulligii kulligii nabigaad caydaan iyo diintan cayda, geesinimaad ka raadistaa.
Daaci Mukhtaar, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Halkaa su'aal haddaad si toosa uga jawaabtid, totally ba social mediaha waan ka baxaya.
Asalaamu calaykum. Sheekhan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Yuusuf ayaa lagu magacaabaa. Waa sheekh caalima, Allah hanoo daaye. Maanta diyaar waxa uu u yahay haddii inuu Daaci Mukhtaar macnaha uu su-aal weydiiyo. Su-aashaas haddii uu ka jawaabana, social mediaha uu ka laalaabanayo sheekhaan, macnaha social media dambe aan lagu arki doonin, uu ka baxayo siduu noo sheegay. Macnaha channeladiisa markaad eegtid, macnaha waa sheekh lagu taxan yahay. Macnaha waxa uu sheegay isaga inuu ka baxaayo. Bal su-aasha ayuu weydiinaa, jawaabta Daaci Mukhtaarna waa sugi doonaa. Adiga muuqaalka ayaan kaaga dhex baxaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like noo saar, saaxiiba qurux badan, aadaa mahadsan tahay.
Daaci Mukhtaar, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Halkaa su'aal haddaad si toosa uga jawaabtid, totally ba social mediaha waan ka baxaya. Sababta igu kaliftay oo igu xambaartay markaa inaan muuqaalkan aan soo duubo waa laba cod ee aan wada dhegaysanno. Codka koowaad waa kan.
War intaa sida ciyaalka ayayna isdhihine, bal haatuu burhaanak in kuntum saadiqiin. War bal keena xujadiina keena. Ma remember baad garan weyday? Ciyaalkuba faartay yaqaanaan iyo rememberte. Dee remember igu soo qabta, waxaad tirahdaan hebel baad gaalaysiis. Anigu inta aalada TikTok aan ku jiray cid aan Ilaahay takfiirin ma takfiirin. Wayna duuban yihiin, khadadkayna ku jiraan. Waxaan khadadka ku jirin ayaa idiin soo waxyooday.
2,000 years later.
Warwataasi nin Hawiyo nabiga caaya ha la arko. Nin Hawiyo nabiga caaya ha la arko. Nin Raxaweyno nabiga caaya ha la arko. Nin reer Koonfuro Nebi Maxamed caaya ha la arko. Reer Waqooyi, kulligii kulligii nabigaad caydaan iyo diintan cayda, geesinimaad ka raadistaa.
Hadalkaas haddaanad gaalaysiin u aqoonin, maxaad gaalaysiinta u taqaanaa? Reer koonfureed iyo reer waqooyi dhammaantood, qaar wanaagsan iyo qaar xun, qaar diinta caya iyo qaar mu'miniin waa wada leeyihiin. Allah subxaana wa tacaala hana fahansiiyo. Maalin dhaweyd darad baan filaya ayaan muuqaal kaga soo hadlay arrinkaas. Dadkao dhan way kugu soo mention gareeyeen. Markaasaad samaysay muuqaal aad cinwaan uga dhigtay, sida laysoo share gareeyey, aad cinwaan uga dhigtay "Tolkayow raalli ahaada". Muuqaalkaas cod muu lahayn, haddana waxa weeyaan waad iska masaxday. Meeshii lagaa sugay inaad raaligelin ka bixisid arrinkaasood ka toobad keentid ayaad kusii adkaysanaysood leedahay cid aanu Ilaahay gaalaysiin anigu maan gaalaysiin. Sawdigaa ummad dhan israacinaya, sheekh iyo shariifa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu idhahday: "Alkibru batru lxaqi wa gamtu nnaas." Kibirka waxaa la yidhahda waxa weeyaan waa xaqoo laga santaago iyo dadka oo marka waxa weeyaan la yaso. Codka labaadna waa kan aan wada dhegeysano.
Waxaa rabtaa dacwadii inaad igagana horeyso. Wixiina waxaa weye anaaniya idin dilays. Man anigu lahaado oo man anigu hiil Islaam anigu asaaso oo man anigu ugu sarreeyo oo meeshuu maraya maan ka sarreeyo oo male waryaa hoy joog. Haddaad ciyaalowdana waa kula ciyaaloobayna.
Walaal, waxa weeyaan horta haddii dacwadda Ilaahay dartii loo wado, kuwa Ilahay dartii wado Allah naga dhigo. Walaalkaa oo Ilaahay subxaana watacaala qubuuliyad siiyey haddaad aragtid oo maasha Allah kaa sarreeya, waa inaad ku faraxdid, laani diintii ayuu kula dhisaya. Arrinkuna waxa weeyaan views maaha, viewsku xujo maaha. Dumarka jaasa iyo kuwa isqaawiyaba marka waxa weeyaan waa kaa views badan yihiin. Ma la odhan kara kuwaas waxa weeyaan xaq ayay ku taagan yihiin? Dadkeena waxay jecel yihiin yani muranka iyo isqabsiga iyo cid baa laga laalaaday, cid baa maanta wax laga sheegay. Marka qofkii doonaya inuu wax barto, wax faa'iidaysto, cidduu uu ku xidhnaanaya uu garanaya. Qofkii doonaya isqabsiya, muran iyo doodna meesha uu tegayo marka isaga waa yaqaanaa. Su-aashu waxa weeyaan aan doonaya inaad si toosa iiga soo jawaabtid. Muddo bil baan ku siinaya, muddo bil dhan ayaan ku siinaya oo jawaab ayaan kaa sugaya. Bil dhan ayaan jawaab kaa sugaya. Linkiga WhatsAppkayga pagekan ayuu saaran yahay, igala soo xidhiidh. Live ayaan isla soo gelinaa. Dood kale iyo su-aalo kale iyo muran kale iyo waxyaabo kale kula geli maayo. Hal su-aal ayaan livekaas si toosa kuu weydiinaya. Haddaa aad ka jawaabtid waa sax, inkastoon isleeyahay kama jawaabisid. Haddii aad ka jawaabi weydana, dee waa laguu sharxi doonaa adigaiyo ummadda. Qof walbana wixii uu garanaya inuu ka hadla weeyaan. Beenta ka hadal, xanta ka hadal, dahaarada, salaada, wax aanad garanayn haddaad ka hadashid, adiguna waad isluminaysaa, dadkana waad luminaysaa. Allahna fahansiiyo. Muddo bilaa waan ku sugaya, bishaa wixii ka dambeeya su-aashiiya jawaabtiisa waa soo deyn doonaa.